Soo dhawaada. Aninoo daliiliyo, aninoo daliiliyo tay ma hayne. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Ciro iyo Riyaale iyo Korandhakle oo isu tegaya. Waxaana ogeydeen Korandhakle iyo Riyaale maalmo kala dambeeyey inay Imaaraadka ka yimaadeen. Waxaynu ogeyn inuu Korandhakle warqad la cararay oo Amxaarada ula tegey, uu yidhi 20 kilomitir oo isku weera baan idiin hayaa. In arrintii ninkan lagala hadlayo ayaan u malaynayaa. Markaa waxaan u sheegayaa ummaddan madaxa laysu geliyey, bari iyo bedba waa la iibinaya. Idinkuna waxaa la iibinaya unbaa ka mid noqon doontaan. Wixii aad doorateenna saasay mara, halkaasay maraysaa. In la iibiyo oo ummaddan wax la isku dilayaan loo sheego oo aanay xeer Ciisena ahayn, wax kalena ahayne wax meesha ku jiraan dadkana loo sheegi laayay. Waa hagaag oo inamo yaryar naftooda lagu khamaarayo. Anigu waanu sheegay, imikaba waan idiin sheegaya, nin walowba inankaaga reer baryo, inankaaga yar ee aad geysay galbeed guntiisa ee aad qoriga adigu leedahay, imikaba baroor yaanan maqline kaa soo kaxayso. Weli baroori may dhicin, weli baroori may dhicin. Inamadiinaa yaryar guryahoodii ku ceshada. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Dadkani waa iib, iib buu u taagan yahay, iib. Dadkan waa la iibinayaa iyo dhulkaba waa la iibinayaa. Amxaarkii duufka weyne isku xeer jirayna wuxuu yidhi: "Waar heedhaha, maxaan meel kaleba kaga cararayaa? Meesha Somaliland leeyahay badda iyo Jubbaland baaba baylaha oo layla shaqaynayaa. Maxaa elekteriya oo khatar ah oo hub haysata ciidamo igaga dilaya? Meeshan qun yarka maan iska galo." Halkaasaa la maraya. Innaguna waa isku maqana. Labadii wada dhashay ee isdhalay ayaa aaladda isu saaran. Ciise Samaroon, Ciise Samaroon, Ciise calaamaha laydinka ifiye. Cadowgiina waa daawanaya. Idinka idin taalla, annagu idin sheegna. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxay sameeyeen guddida hubka dhigista ayay sameeyeen Ciriya maamulkiisan. Ma inay Ciise Muuse iyo jamhaddii Shawaarmo iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis iyo Ciise iyo Samaroon iyo ay u tagaan bay ahayd, mise inay Jabuuti iyo Jigjiga iyo ay qabtaan? Bal waxaa laynoo sheegayeen, ma Jigjigaa ciidama joogaan? Waa Etoobiye. Ma Jabuuti ba? Waaba dal kale. Dhulka hubka lagu haysto sodigana Sandheero Shawaarma halkan ay taagan tahay ee wasiirka maaliyaddu fangaraynayo. Dhibaatadayna haysta horta waa taa wey. Midda kale, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal waa kuwii qadacay ee niman Dir koonfureeda u tegey eedhiya Daarood yaanu arrinteenna gelin, Daarood arrinteenna yaanu gelin. Nimankii Direede koonfureedna albaabadaa laga soo xidhay. Ninkii isku hawlay ee Daarood kuba lahaa maxaa Isaaq dhex dhigay, iyagii baaba isbaasay. Taasina waa taa oo waxa weeyeen nimankan Isaaq meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ka jeeda iyo ujeeddo toona male. In dadkaa dhiiggooda laysku qubo, nimankii caqligoodu keeni waayey, war Dhulbahante ka soo yara baxa ee wix rogmadkii ogeyd ka dhacay, tanna mid kasii xun baa ka dhacaya. Tii hore ay qarsay ahayd. Inamadaa yaryar ee beri ka yimi xabadi ka noqon mayso, ogaada.
Waanay bilaabmaysaa. Laba aabur baana ku afar aabur baa ku dhacaya, afar: Waraabe, Abeeso, Ciise iyo Samaroon ayaa wallahi saa kala goosanaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala bandow buu soo saaro. Wuxuu yidhi waxaa dhacaya doorashadii degaanka oo duqa iyagu waxay u yaqaanin duqa, inagu maayar baynu nahanaye, iyagu guddoomiye u yaqaanin, guddoomiyaha gobol ayaa la dooranayaa. Wuxuu ku leeyahay cid dhaxaysaana ma jiro, dadkiina waa qasab. Isagu xusbiyo uu samaystay iyo warro uu samaystay ayuu meeshii keenay, ila waa tuuge, isagoo shaambadii tuurta ku sita, yaa shaambadii isagoo tuurta ku sita. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye raggii Isaaq caqliga ugu dambeeyey, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waa kii Cabdiraxmaan Tuur joogi jiray. Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, diblomaasi buu ahaa, laakiinse muu hadli jirin. Dabeeta waa dadka la hada, waa ka qoosteen, waa dadka wax u sheeg. Marma mid buu yidhaha soo yara ka hebelowo, dabeeta waxbuu u sheegaa, ka kale yidhaha soo kaco. Shantii qof unbaa kala shakiya. Waxa yimi ninka la yidhaahdo, labadoodiba Ilahay naxariistii jannaa ka hor, ina Cigaalla waa kii xumbeeye, ina Cigaal oo dee Carabi, Ingiliish, Soomaali, mahmaho intaba samayn jiray. Wuxuu yidhi markaa Xaaji Cabdiwaraabe, labadiiba nina nin buu isdhinac dhigay. Midna wuxuu yidhi waxaanu ka kari weyn, war dadka la hadal, war dadka wuxu sheeg. Midna waxaanu ka kari laanahay, waar naga aamus, waar naga aamus. Iminka Cabdiraxmaan Ciradii la doortay waxaa laga kari laayahay war dadka la hadaloo wuxu sheeg, ma jirto. Kor naqlena intuu saa isu soo qalloociyo way soconaysaa. Yaa waar naga fadhiiso, waar naga fadhiiso. Miyaan Ilaahay baan kugu dhaariyey labadaa eray aan isqabanayn? Koran dhaqle waxaynu ka kari weyne, waar naga aamuso, ismaqa. Kanna waxaa laga kari laayay war waxaan socda dadka u sheeg. Iminka Riyaale iyo Koran Dhaqle waxaad kula shirayso dadka u sheeg, ma jirto. Waa wada iib weeye, way wada shaqaysanayaan, aad baa loo wada shaqaysanaya. Bal Cirooy, dad baa ku doortaye, ma waxaad ku dhaaratay inaad ka baqdo shawaarma, mise Ilaahay baad u dhaaratay ummaddaa inaad aad dhaaranaysid? Jamhadda shawaarma inaad ka baqdo oo aad Habar Awal ka baqdo ayaa laguu doortay, mise ummad baa ku dooratay? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa mid. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn maalmahanba in Lorward la waday, Lorward Dhuux Baraar iyo sheekooyinkii Dhegdheer iyo Oday Biiqa iyo maxaan ku Geedishaambuu iyo maxaan ku dhaha Bucur Bacayr iyo in balaayo la soo toostoosiyey oo ninkii shuweellada xidhnaa ee eedadii abaahiyey, eedadii ninkii eedadii abaahiyey ee shuweellada xidhnaa ee eedadii tii Berbere ka baara yaa inuu waxaa la yimi. Waxaan horta idiin sheegaya, anigaygan idinla hadlaya, anigaygan idinla hadlaya, halkan idinkala hadlaya, sandaladaa reer Guuleed baanu gallaa. Reer Guuleed sandaladeeda reer aan gelin Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jiro. Bal Bocor Bacayr yaa gala? Bal Bucur Bacayr iyo Dhuux Baraar cidda gashay ii sheega. Ila anigaygan idinla hadlaya ayaa sandaladda reer Guuleed dalaq idhaahdee. Sidan dalaq ku idhahdana aan idiin sheego. Ina Suldaan inanteeda inaan adeer uha qaba carruura ka dhalay dee. Marka inaan difaaco xaq baan ku leeyahay, inankan awowga u ahay inaan sandaladooda difaaco xaq baan u leeyahay, anoo Habar Jeclaa oo Axmed Faarax oo Abtidoon Axmeda. Been idiin sheegi maayo, waxba yaynaan ku wareegin baasha. Markaa Dhuux Baraar iyo qaramuunkan iyo loorwoodhadanaad waddaan, Ee shuwaalada loo soo gashtay ninkii eedadii abaahiyeyo, wallahi wax soconaya maaha. Innagaa ku kala guurayna tan innagaa ku kala guurayna. Muxuumaan idiin sheegay saaka? Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasa lagu fadhiyo. Bal nin Isaaq ah oo aan gelin sandaladaa reer Guuleed soo sheega, nin Daarood aan gelinna soo sheega. Ma jirto. Hadda kuwiina halkan ku jira waa wada gashaan, ama idinka laydinka qabo ama idinku qabo. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Laakiin se bucur bacayr baan wadaa oo loor loor baan wadaa. Waxaan kaloo arkayay mujrim iyo korankiyo Ilaahay isku salliday. Alla isku kiin sallid, adle isku kiin sallid oo midha iskaga kiin hadhin. Horta niman yow, niman duuf ka qubanaya oo dee intii ugu xumayd eeg. Huubada maarata, waxa huubada la yaabo waa Sac Muraade, waa Xinifey, waa Cali Hamboy, waa maxaan ku idhahdayey, waa ina muxuu ahaa, ina Cali Jabaane, waa ina Waraaba Caddeey, waa dayuus ilme makhnuud oo dhan oo Habar Jeclaa oo aan karaamo iyo sharaf toona reer ku lahayn ayaa mujrim dhinac taagan. Waa mujaahid, waa macaynkan. Hadduu mujaahid yahay, markii la gawawarayey maxaa muddada ugu qabanaysin? Been baa Ilaahay u sheegtay. Ina Kaahin iyo Habar Awal cid dhex kale gartaa ma jirto. Iyaga is ah, iyaga is watay, iyagaa munaafaqad ku wada socday, iyagaa dadka u tashaday. Isaga iyo Korandhaqle waa la isticmaalay. Korandhaqlena fiinta ugu sarraysu istaagay oo weli goolaaftamaya isagana. Markaa mid baa caayo, wuxuu yidhi xilkii ugu weynaa ayuu siiyey buu yidhi, halkii ugu sarraysay, wasiirkii eed ay ugu sarreeyey arrimaha gudaha ayuu siiyey. Waa kuu diiday, waa kuu Tuur ka diiday, uu iska casilay. Ninka ugu horreeyay is casilay isagu ahaa. Markii koran, markii Muuse wax la siin waayey dowladdii Tuur ayuu is casilay. Abaalka haddaba waxay ku arkeen bay kula dhaqmayaan. Reerkaa Habar Awal faraha laga qaado, meelay ka neefsadaan bay doonayaan. Xaarkiibaa haya meel allaale, meelay ka mucaaradaan bay laayiin, meel walba waa laga ooday. Markaa reerka faraha laga qaado, waayo mujrim mooye cid kale ay dee baabi'iyaanna garan maayaan. Mujrimkaahi waa ninkii Maxamuud Xaashi Xiniyahay aan lahaa warsiidaa ninkan, ninkan iyo ninkan iyaga isgaranaye. Labadooduna Maxamuud Xaashi bay ugu tageen iyo ninkan Soomaaliya la yidhahda iyo ila waa loo dadka wuxuu yahay waa la siiyaa, waa loogu tegey. Midna Sahan buu ahaa, midna Asad buu ahaa oo soo dhacay. Mujrimkaahi Salebaan Yuhuud buu la socday, Salebaan Yuhuud. Koran Dhaqalena Gaboosu la socday. Labadiiba markay soo dhaceen, Kulmiyaa soo baxay. Kulmiyay dabata ugu tageen Mijacase. Waa kuwa shaanida ku qubaya, waa kuwa daqaaqumiyey aad arkayseen weljeerka Amina Welis ku jiiday. Aakhir aakhir. Markaa waxaan idin leeyahay, horta niman yo waxaa jira waa kaa Xamarra waxba inooma yaalliin oo waad aragtaa ninkaas Abgaal sida ugu ciyaarayo meesha ee uu bandowda saaray, uu yidhi guddoomiyaan samaysanaya anigu aan leeyahay meesha ii fadhiya Xamar. Shaambadii Soomaaliyeedna wata halkaas ilahaysa, kuwii kalena Kismaayaa lagu shiraya. Aaya ka talinta iyo Soomaaliyeed, rogmadka Soomaaliyeed baa laga talinaya. Ya waxaa isugu tegay Deni Lord Ward, Axmed Madoobe Lord Ward, Sheekh Shariif Lord Ward, Cabdishakuur Lord Ward, muxuu kii kale waa wada Lord Worde, Hawiye Daarooda ee isugu tegey oo tuug daalimiina, daalimiin suruursatay. Kan la yidhaahdo Maareeyana waxa la yidhi dhulka beeraha oo dhan ii saxeex. Markuu qaatana Maareeya dhakada laga saaraya. Hadda dhaqankaan idiin sheegaya, markuu saxeexo ee uu qaato ninkan masaajidka wax la gala uu qaato, Maareeya dhakada laga saaraya oonaya ninka Maareeya ahaan jira oo cunay. Ya bal markaa yaa xaggaynu ku soconnaa? Dagaalkiina wuu bilaabmay. Carruurtaa yar reer barigaana Abeeso iyo Bankaas iyo Ciise iyo Samaroon ya iyo waraabayaal baan uga baqaya. War hooy, wabla intan digaya eege. War hooy, carruurtiina kala baxa meesha. Midda kale waxaynu ogeyn Colombiya ninkan Jabuuti haystaa wuxuu yidhi dhabarkuu midi iga taagi koranakhle, midi dambe dhabarka lagama taagi doono. Waa nin Afrika madaxweyneheedii haysta, waa nin dal haysta, waa nin adduunyada wada bays siiyey oo halkaa lacagta kaga wada gurta. China, Russian, maxaan ku idhahdaa, Ingiriis, Faransiis, ya China, Kuuriyaan, ninkaa isu keenay. Marka inaguna dal ma nihin, Soomaaliyana waayo inuu Hargeysa ay Jabuuti xukuntaan idiin sheegaya. Guddi hubka dhigis bay sameeyeenoo Jabuuti baa la qabtay. Ma Ciisaanu ka dhigaynaabaa mise Ciise soo hubeebaa oo Samaroon ha baabiiyeenbaa? Anigu garan garan waaye. Dagaalkaasina waa lama huraan wey. Ama Ciise iyo Samaroon tollimaha lagu dhex galo ya, ama saaqows kaga dhex reerka fidma, labadan reer fidmaad kula dhex jirtaa fidmo. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, annagu idinma kala jecelin, labadiinna reer waa noo simantihiin. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, laakiin munaafaqad idinku raaci mayno. Qolaba qolay barkan tahay, waanu aragnaa. Waxaan idin idhi idinku wada hadla, waa diideen, laakiinse annagu Isaaq baan idinka dhex saaraya anigu. Marka ama isdila ama istaaya, idinka idin taalla. Carruurtayada yaree reer bariga ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, ee Qurulugud iyo Caynaba ka yimi iyo eeriyadeeda, orda oo guryihiinni ku noqda. Meeshan waa ku baaba'aysaan. Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo iqarsay noqonaysaa, iqarso meel laga gayoonayo maaha ya. Marka geryahaad bal haddee waa geryahaad, waa bankii geryahaad yaa laydin dhigaya. Geedaa ku dhuumataan male, buuraa gashaan male, waa bankaa geryahaad yaa laydin dhigaya. Haddaa kaa ka sarfayfataanna goreeyo cawl baydaan ka sarfayfeen. Maalintii dhowta wixii idinku dhaco kale. Inamada yar Habar Jeclo iskaga baxa, war hoy iskaga baxa, maydaan dhiman, maydaan dhaawacmin. Hadhowna dhaawiciina cidlaa marka qurunto cidlaa lagaaga tegaya. Waxa disha adaa lagu qabsanaya, aabbaha baa loo qabsanaya. Wax qaran la yidhahdaa ma jiro, qoriga aabbahaa baa leh. Waayo qaran hadduu yahay qorigaa loo iibin lahaa, qorigaa la siin lahaa, waa laankaa wax kastuu qabto. Hadduu dembi galana oo lagu qaadi lahaa, hadduu bilaa dembi yahayna waa la sii dayn lahaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa adiga iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda dalkii iyo dibaddiiba.
Aad baan ku salaamaynaa aad.
Dhowr qodob baan abti inaan ka hadlo oo xaggii ma garanaysaa waqooyigii qoladii SSC Khaatumo iyo laisku oran jiray waqooyi bari oo baryahan ba iska yara tirsanayd niyow. Waxaan qoladaa odhan lahaa sidii caadada ahayd mar walbaan kusoo celceliyaa, war wax Soomaali la yidhaahdo maanta jirtaa ma jirtee, dadtiina raacda. Rag dagaalamay oo Soomaalinimo u dagaalamay, calan Soomaaliyeed u dagaalamay, oo wixii iyo qoladii ay u dagaalamayeen ba ay soo diideen oo baryootamaya. Adduunka meele laguma sheegin, lama arag. Waxaana la baryootamaysaan garan mayna, iska soo noqda magaalooyinkiina, midkiina ka shaqaysta, xoolihiinii dhaqda ku filanay. Wixii aad tolka iyo kula qahaydeen iyo waxbaanu isu nahaydaa hayseen, kun jeer baanu idiin sheegnoo idinku nidhi war Hartigu Majeerteen oo keliya maaha, Harti waa fara badan yahay. Nimankan magaca Harti tuurta ku qaatee Majeerteenka dhibaatada iyo daandaasiga iyo waxa weeye waxay ku hayaan dee ummadduba wataa wadaqaata. 1001 jeer baan idinka dignay, war laba cadow baa jira, midi waa xabad, midna waa kaa munaafaqa ah ee siyaasadda ku baabiinaya. Babeen baan ka sheegaynaa, innagaa intaheenna shana ku arkayne. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Farooleba shalay waxay ku hadlayeen wadinkaarkii Waxaan arkayay qaar jilicsan oo kuwii dhabtii odhan jirtay xundhurtaa qoyan oo kale ah oo waqooyi bari wasiirra ka ahaa oo lahaa shacabka waxa weeye Puntland waxa weeye iyagu waxba walaalaanu nahay lama qabaan. Hal qof oo shacaba oo ka hadlay oo yidhi adeeradooda ku yidhi waxa weeye war waa idin darantihiin dadkaas waxa weeye ka daaya darrada ma arag. Wax waxa weeye Garowba ka hadlaya ama Boosaaso ka hadlaya oo le war naga mid maaha oo tolkayo kuma raacsanin maana arag. Waxaan way ka wada siman yihiin oo ka midaysan yihiin. Marka Dhulbahantow inta aad ku jirto waxa weeye sheekatol iyo harti harti iyo wax lixdankii laga tegay waad ahaateena ogaadaniyo. Haddaa isleedihiin waxa weeye baryaa waxa weeye halkaa kusoo gaadheennaa dee saa u baryootaba. Haddaad dhiig qubteen oo aad dagaalanteen waxa weeye xoog wax ku dhacsateenna dee xooggii dhib haysta yaa idin soo caawiyey ma laydin dhex raacinayay meesha. Harti oo dhan 75 qof baa kaga dhintay baa la yidhahdaa. Dhowr kun oo inan oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Runta in laysu sheegaa fiican dee haddii runta laysu sheegi waayo wax badan baa laysu sheegaa. Marka niyow ninkan Cabdilqaadir la yidhaa ee Firdhiye waxaan aad la baabaaday ee waxa weeye aad hoos kuu dhigay lama garanayo. Xasan Sheekh isagaa isagoo baryootamaya kuu imanaya magaaladaada adoo joogo kugu imanaya. Markaad adigu wax noqoto xaq kuguma laha maanta inuu ku yidhaahdo adigoo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed u dagaalamaya inuu xujo kugu xidho. Markii u horreysay ee xujooyinka laydinku xidhay ee laydinku yidhi kumeel gaar ahaada ee laydinku yidhi waxa weeye qodobada soo buuxiya ayaabay bood shil ahaydba. See baa laygu xidhi karaa anoo calan Soomaaliyeed oo afdamaya shuruud laygu xidhi karaa? Waxaa ka fikiraysaan iyo waxaana doonaysaan annagu garan mayno. Marka reer Khaatimo waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante waxa weeye idinku filan dhulkiinu bad iyo berri iyo xoolaba waa leedihi. Qoladaa Warsangelina waxa weeye dhuxul baabay dheeryihiin oo dhuxusha shaqeeyaanba. Marka waxa weeye niyo kalluunkiina waa haysataan, dhulkiina usoo foof taga. From the ground zero baa laga soo bilaabaa wax walba, wax maalin keliya la dhisay ma jirto. Marka tiina aad dadkiina ka urursanaysaa beerihiina weerarka iyo carwadii Laascaanood lagu soo bandhigay durba waxa weeye iyadoo wax yar jirtay magaaladii bilicdeeda siday wax u kala socdaan waa intaasoo lagu sii daro un dadaal laabta loo sii daayo intaa Xamar daba socotaan iyo waxaan beenta ahe waxa weeye iyadiiba la haystaba. Marka nimanka intaasaan leeyahay. Qoladii Samaroon ee halkan oradhisay iyadana waxaan leeyahay war Dhulbahanta kaga qaata dee Soomaaliya tusaale ka dhigta dee Soomaaliya xaggay Dhulbahanta geysa waa taa shuruudaha ku xidhaysee ee waxa weeye masaajidada ku xaari jiray shuruudaha ku xidhaye oo ka riwaayadsanayee. Marka reer Booramow idinkuna qarankiina iska jooga barakaysan ha iswaalina. Waxa weeye walaalihiin Ciise isdhasheena la heshiiya. Saylac waxa weeye waa magaalo taariikhiya, waa magaalo masaajidka qiblateynka ku yaallo. Inaad isku laylaysaan waxaa ka wanaagsan inaad ku heshiisaan aa wada noolaataan. Marka waxa weeyaan qoladaa iyaga intaasaa la yaabta saaka. Waxaa arkaya baryahan dambe qolyihii reer abtigay oo waxa weeye aynu ogeyn buug wareeriye markii hore, markii dambena Dhuux Baraar waa kii keenay.
Ruux baraar bay Ha hey, ninkii wax soo hayday.
Waxa weeye barnaamijka abti Dhuux Baraar. Ninkaa waxa weeye abtiga u nahay dee abtigii caayay dee eedadiina faraxumeeye sheegaysay. Dee ninkaas horta abti nin xishoonaya maaha.
Xishoo daayey.
Kulli sidma Dhuux Baraar wuxuu ka yimi halku ka soo bilaabay. Waxa weeye inankii yaraaya suldaanka ahaa ee ciidan galay ee intuu khasilay intuu Khasilay garaadka raali geliyey ee sumcaddii dee in yar sumcaddii reerka soo celiyey.
Ha hey, ayuu eryanaya xeel ee xeelka ka bixiyey. Ha hey.
Iyadoo sandalad sandalad cayday waa ceebe.
Waa ceebe.
Halkii odhan lahaa war inaadeer waad i qabatay Ilaahay khayr ha ku siiyo, inuu halkaa ka qaniino oo yidhaha waaba ku bedelayaan.
Ha hey.
Dee ummadda Ilaahay way arkaysaa ninkaa laga qabto dadka.
Ma qabanayaan.
Ninkaa Dhuux Baraar la wareegaalaysanaya.
Ma qabanayaane Habar Jeclo markii hore waxay raacday.
Ee marba foosta soo riixaya.
Markii hore waxay raacday.
Dadka inuu ka caqli wanaagsan yahay dadka isu haystaan, laakiin waa nacas.
Waa nacas dhareerlaa.
Waa loo seeta dheereeyey, loo seeta dheereeyey, ma garanaysaa?
Weliba. Ha hey.
Marka ninkaana Isaaqow.
Idinka laftiina abtiyaal 10 goor baanu idiin sheegnay, war barintaas qarankan baas meel yar dhigtaan, maxaa idin diiday inaad shirtaan?
Ma jirtee, ma jirtee, ma
Intee dan ilma shaqi saxaaga dawakhay.
Ma jirtee.
Ee 35-ka sano baarisiga cunayay.
Ma jirtee, baarixi baa la tegey, baarixi baa la tegey iyo ma
Shira. Shira oo ama qarankan waxa weeye ummadda dee wax ka siiya, reer noqdo dee.
Ma jirtee.
Hadda waxa weeye saddexdii midhaa ku haray, innagu dee waynaga abti kasii sheekayna waxan.
Ahey.
Saddexdii reer ee haray maanta labaa is eryanayay.
Ahey.
Ilma shaq Isxaaq baa kasii firigfirigna qaranka.
Aye.
Iyana way isku soo jeesanayaan.
Ahey.
Marka waxa weeye waxa maanta jooga ninka aan garanay waxa berintay dhacaya garan maayo.
Waa gartay.
Marka iyagana waxaan leeyahay, warbarintaa qarankan iyo waxaan meel iska dhigtaan. Waxa ku daafada ah ee dadka caacaaya ee boqorka sheeganayana intaad gebigiisaba iska xidhaanba. Intiina hagaagsan ku kaalay oo tashada oo Soomaali noocee aad ula dhaqmi lahaydeen iyo sidii ay Soomaaliya ku soo haagi lahayd
Ahey.
ee bal la kaalaya.
Waa gartay.
Haddii kale saasaa isku meeraysanaysaan.
Ahey.
Waxaan u soo noqonayaa ninkii la oran jiray Maxamed Kaahin.
Waa gartay abtiye, bal wad.
Dee abti Maxamed Kaahin, abti dee Muuse miyuu ka abtiyaal wanaagsan yahay Maxamed Kaahin?
De wataan yaabanahay.
Shalay isagu inagii arkaynuu leefleefayay inankii yaraa ee lahaa balli mataan baan kasoo lugeeyey ee abtida hayey. Marka ninka abtigii cunaya ee kii isagaa u abtiga ahaana leefleefaya iskaga tusaya. Muxuu markaa macnihiisu yahay?
Wata la garan laayey.
Ma laba abti baa jira?
May.
Hadduu sidaa u abti jecel yahay, inankanuu abtiga u yahay oo 40-ka sano rarayay oo garbabeeray. Abti muxuu uga nixi waayay?
Memerigii baa abti xitaa memerigii baa ka guuray, maxaan ku idhahdaaye doy anigu.
Waa baaba'ay abti, tiraduu noqday. Markaasaa isaguna waxa weeyaan waa abti, waxa weeye habara washa horta mid bay balaayo ku dhigtaa moog. Habara walhad markay abtiga kuu tahay, inta hore way ku koolkoolinaysaa oo abtinimaday ku cabsiinaysaa.
Waay.
Deetana hadday ku qabsato ama ku abiyuusto iska celin kari maysid.
Waa gartay.
Hadda Maxamed Kaahin wuxuu la habranayaa waa wixii hore.
Sax.
Wuu iska baaba'ay. War cad ma dhiibi karo. Waa kanoo iminka ninkan hayst darrada kusoo doontay ee 10-ka sano madaxweynaha ka soo ahaa, ee intaasoo sano guddoomiyaha soo ahaa, ninkii int ay isla ogaayeen inuu bedeli doono, waxa uu maanta ugu qabsanayaa miyaanay gardarra ahayn?
Wallahi waa gartay, raabta caddaana.
Dee Maxamed Kaahin markaa dee inuu runta u sheego, iska celiyo, uu yidhaha war nacasnima nagala tag weeye, laakiin inuu warwareego maaha dee.
Waa gartay.
Rabba meel soo istaago oo yidhaa waxa weeye waxaan arkayay iyadoo laga soo staylkii laga soo saxay, suud yar loo soo xidhay oo leeyahay shir baa qabanayaa moogtay Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dee dirqu ku soconaya maanta abti, waxa weeye maaragta Dirqu ku soconaya nimanka islahaa u hiliya habar jeclana waa adigii runta u sheegay.
La. Ahey, ahey.
Shalay bay ahayd bishaaro, markii bishaaro dee maaragtay ku daawadtay jeelka.
Shalay ahayd. Shalay waan hayaa sawirkii, waa kuu soo diraya iyadoo inanta kood walba la garaacay oo ina bixi inamadiisu garaaceen oo ina bixi inamadiisu isagoo xil qarinaya buu yidhi anay ii xidhan tahay.
Sawirradii baa la hayaa. Wuu yidhi anaga ii xidhan tahay, uu difaacay, weliba ku difaacay raggii garaacay difaacay.
Markaasaa laba nin oo midna Habar Yoonisna midna ciida gala yahay qarxiyo garxajisa oo Maxamed Muuse u tagu yidhi modageera xaarku daayo, war anaa xidhay weeye naagta yar annagii bay aalada naga soo.
Waa dadkii hadda abuse, waa in la abusaabu doonayaa mo. Marka ninkii nooca ahaa inuu ina muraadi iyo waxa weeye xinif iyo ay soo fadhiistaan iyo kujiro iyo shalay xaggay ku maqnaayeen? Markaa ninkaana waxaan leeyahay kare allay taqaanaaye Muusow kaga hadho ninkan iska daa haddaad Ilaahay taqaano wey.
Abtiyow, gabadhii malaan Maraykanka iyo mooye meelay ka tagtaye super storeka ka iibsatay caanaha dhacay ee ku celisay ee la xidhay, ka war ilay dadkan aynu la hadlaynaa wax dhacay baa laga dhargiyo dadkana maskaxdan aynu laanahay.
Waa Edabtaro, waa khalad abdi. Haa, inantaasi waa lasoo jufuubay, madaxa xabad lagaga soo qabtay, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa been bay ahayd.
Bal ka war.
Iyadoo ooyeysay soo istaagtay.
Meesha aynu rajada ka sugaynaa dukaankaasina wax dhacay waxaan ahayn maba iibiyo.
Waa meesha noocaas.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halka ka farayaa ee halkaa degan Hargeysa, nimanka inanta garab taagnaa waa arkayseen wejiyadooda, dukaanka magaciisii waa arkayseen, meeshaa dib ha u gelina, waxa ka iibsanina.
Waxba ha ka iibsanina.
Aa, meeshaasi ha kacdo, Durdur iyo waxbaa ku qoraa, way ag taagnaayeen inanta dhexda gashteen. Waxa weeye waa wax xaqiiqa ah bay ka hadlaysay moogta, wax dhacay baa meesha lagu hayaa.
Ahay.
Oo waxa weeye waa wadan dhan oo cuntadii iyo dawadiiba iyagoo dhacay la keeno.
Abtiyow,
Marka dadka la isdhaafinayaa.
Waxaad ka warantaa, balaa abtiyow, waxaad ka warantaa dadkan aynu la hadlaynaaba waxaasaa laga dhergiyey, dad dhacay.
Waxaas laga dhergeyo.
Dad expire aynu la hadlaynaaba oo aan noolayn. Waa dadkani muxuu noogu kicilayay baanu leeyahay, ilaa waxaasay ka dhimkasay kule noo daaye.
Noo daaya haa, oo waxa weeye inantii way soo khasbeen, idaacadda waraysanaysa, kuwa soo garab istaagay ragga waaweyna, halkay raaligelin ka bixin lahaayeen oo wuxuuna ay odhan lahaayeen inay gabadhii soo khasbaan oo ay soo toojargareeyaan, oo iyadoo gabadhii oo himbidhayso oo ooyeysa ay ka hadashiyeen. Dee dowladduna way aragtay haddii meesha dee askari joogto. Waxaan dee ninkan xukuumaddan hurude ciradee maaragta.
Haye.
Dee hala soo xidhan nimankii inanta yar inanta garab taagnaadii. Meesha dukaanka inay inspection lagu soo sameeyo.
Waa gar.
Wuxuu iibinayo. Marka waxa weeye waa dad abti dawo dhacday iyo cunto dhacday waagii beryaba la siinayo weeyaan.
Haye.
Intaasoo qof baanu aragnayoo il u tegay yar xanuunayso cuntay ishiiba kasoo rideen intay wax kaga shubeen.
Bal ka waran.
Qaar ilkaha laga soo qubay, qaar ay kasar qaadsiiyeenba intay dawo siiyeen. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa waxa weeye mid la soo koobi karaya maaha.
Waa gartay.
Soo koobi karaya maaha. 35 sano abti oo baarlamankii Hindiya loola cararayo lagu soo qalayo. Are you serious?
Waa
Waxaas ma wax laga karayaaba? Baarlaman isku sheegii Hindiya lagu soo qalaya.
Bal ka waran.
Waxay awoodi waayeen hadday iyagu samaysan kari waayeen inay soo kiraystaan ay local ka keenaan. Inta dadku tigidhka iyo fiisaha iyo qarashka gelayo.
Haye.
Inay beegareeyaan oo yidhahdaan waa balkaalay annagu taagna haynee.
Sax.
Darka halkan noogu kaalay soo hayar garaystaan. Caqliyaddaa way keeni kari waayeen. Ma garan?
Haa.
Marka waa meel la isku bedbedelayo. Dadkaasi waxay u baabeen in maaragta la xoreeyo, dib loo xoreeyo. Runtaa fiicana.
Sax.
Ku baabeen meesha. Meel waxa weeye xaggan kalena dee waxba ma jiraan. Waxba ma jiraan dee koonfurna waynu ognahay. Ma garan?
Maxaa ma jiraan abti?
Marka maanta Soomaali Ilaahay ilaah bixiyo un bay leedahay niyow. Runta marka laga hadlo. Laakiin wax allo wax rajo ah iyo wax xukuumada ah iyo wax hagaagsan oo maamula ah ma laha.
Sax.
Waa daawaha dadku. Abaar baa u raacday iminka oo abaar baa iminka meel walba ku leeleelinaysa. Waxaan arkayay dabadheer baan daawanaya clip Siyaad Barre laga duubay.
Sax.
Dhowr iyo 20 gaari oo Caynaba iyo eriyada Togdheer.
Haa.
Oo dadkii saadka iyo raashinka saa u laba dhigayo dee gaadiidkii teknikadii dowladda Siyaad.
Ka waran.
Ma garat?
Sax.
Cid muu soo dawarsan jirin, isagaa dadkiisa caawinaya. Warshadihii iyo waxa weeye wixii uu sameynayay waxaaba baanka lacagta laga soo saarayay.
Sax.
Cidna ma soo dawarsan jirin.
Sax.
1 year ninkaasi maarag horumarkaa inagu gaadhsiiyey. Dhowr iyo 40 sano isdaba wareegayaan Hawiye iyo Daarood.
Sax.
Intay surar xuna urayo oo buluu iyo wada xidheen. Horta surarkan xagee ka keenaan?
Meelaha jantaygarka iyo.
Waa wax dawaarlayaasha lagu soo talaanaysa. Xitaa isma yidhaahdaan war waxaan iyo kala bedela.
Waa gartay.
Marka waar meeshan ummad shuftaa, 200 oo nin oo shuftaa baa ummaddii haystani oo ummaddii wareeriyey.
Waa gartay.
Aa, marka intaasaa kaga baxayaa saaka.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Ya.
Waayahay. Bal aneeg uuraysatae waxay umuli doonto buur. Yaa Maxamed.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ahlan wasahlan. Maanta odagii abtigeena uu iga soo horreeyey, waa dhegeysanayey. Wax badan buu karkariyey. Nimankii Puntlandna waa karkariyey.
Sax.
Howluhu way fara badan yihiin. Halkee laga bilaabayaa? Ma booliiskii iyo nimankii Diiriya Stone miyay laga bilaabayaa? Gabadhii la khasbay ee loo cagajin. Ya.
Meel Hagaana ka daawananaya soo naga ka hadlayna.
Horta ma daawanaysid taa?
Miyuu waalan
Ah, waxa horta horta gabadha haddeen ya.
iyo iyo adeerow, Gobolkeennii oo la isu bedbedelayo, maayirkii la doonaya in la bedelo, kii reer Xuseenna.
Burco haa.
Dhexgal, mid walba wax ka taabo.
Oo maxaa lagu bedelayaa?
Dee kuwan kale la joogaa mid lagu bedelaya. Waa hagbadii, marba mid baa qaadanaya.
Liyo waxna ma soo kordhiyaan, waxna kama dhimaan. Liyo isla Burco waxaad moodaa xoogaa in laisku yara daayey ya. Marka haddaynu bilowno horta howlaha, sidii odagii Wiil Ciise ee odagii saaxiibka ee Muqdisho ka soo bilaabi jiray ilaa iyagoo maaragtay Kismaayo sidaa u soo mari jiray. Haddaan maanta isagoo kale aan iska dhigo, in yar aan noqdo, waxaa adiga arkayaa meeshii waxa Muqdisho ka dhex socda. Xasan Sheekhna waa adiga arkayaa. Horena waxaan kuu sheegaya aniga kiifyadii wuxuun baan ku yara xasuusinaya. Waxaan ku iri Xasan Sheekh mucaarid, niman Hawiye ah oo mucaarida oo waxgal ah oo yacni xataa iska daa dal iyo dad naftooda lagu aamini karaa meesha ma joogaan. Sheekh Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, you name it, Cali Khayre waa useless la isticmaalay kulligood, isagaana soo isticmaalay, waanu og yahay inuu qiimaha ay leeyihiin. Adeeg marka sababahaasi anigii hore kugu sheegay, isagunbaa meesha jooga. Tan labaadna nimanka kale ee mucaaridka ah ee ama nimankan Daarood ee Axmed Madoobe iyo Denina waa damiirkiisii kale waa kasii daro dibir dhal. Yani markaad eegtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baa la qaatay, marka iyagana kuwan lasii eego ya waxaanay ka simi, weliba waxay dheer yihiin reer Puntland iyo nimankan maxaa la yidhahdaa Denayo iyo Faroole, iyo haddii ay khaldamaan oo ay dad ku gafaan, dadkoodu weligood ma yidhaahdaan waa khaldan yihiin oo nimankaasi annaga sidaa loo in loo hadla ma aheen. Sababtuna waxay imanaysaa, waa yahay ma reer Puntland oo keliya? Maya, Hargeysaa la mida, nidaamada Soomaaliyeed oo dhami in cid kasta oo khalad ka dhaco dadkoodu waa u aamusaan. Aamusnaantuna micnaheedu waxa weeyaan waa lala soconnaa. Hadda inaad rag ugu fiirso marka ninka la yidhaahdo odaygii la odhan jiray Farole, marka uu leeyahay waqooyi galbeed, waqooyi barina waan isku dhufanaynaa, nimankan Hawiyeena Muqdishona dagaal baynu ka ridaynaayoo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan waxaanu isticmaalaynaa ninka la yidhaahdo kan meesha kan Habargedir. Micnaheedu runtii faa'iido weyn buu Xasan Sheekh u tahay. Waxay u tahay dadkii taageersanaa labadaa nin taageersanaa ama qabaa'iladii taageersanaa ama rabshadaba u sameynayey, horta dib bay uga noqonayaan. Oo waxaa jirta wax kelmad aad moodaysid inay dhib kugu tahay laakiin faa'iido ku ah. Farole kelmadda uu yidhi Xasan Sheikh bay faa'iido u noqotay. Magaaladii Muqdishona dhibaato badan ugama dhacaysoba. Labadaa ninna dhulka ayuu jiiday oo way baaba'een. Ninka la yidhaahdo maaragtay Cabdiraxmaan Diiriye iyo ninka la yidhaahdo Shariifka. Taa marka laga yimaado, nimankan kale ee uu waqooyi bari uu yidhi waa la isku qabanaya, in waqooyi bari waxaa horta inay fahmaan weeyaan, war nimanka maxaad isku haysataa? Laba gruubba ayaa is haysataa. Qaar kule aniga ayaa Soomaali ka go'aya ama anaa la dhibaateeyey ee isoo raac oo khasab igu raac, Oo nin gumaysi baa isku keen tolay oo yacni waxbaynu isku wada nahay oo yacni gumaysi bayna wada gumaysanayeen. Iyo qaar kule haybtaynu wadaagnaa guud, laakiin niyow anigu adiga waxaan ii tahay wax quruxdaydii baad ii tahay, waxbaan kugu ahay adiga, waxbaynu wada nahay maaha, waxbaad wada qaybsanayna maaha. Marka labada dhinacba waa kud ka guur oo qanjo u guur. Marka iyaga waxaa loo qaatay inay khiyaaligana ka baxaan oo khiyaaligantan ah inay yidhaahdaan nimankan Majeerteen ee madaxda ah markay ku maaragtay hadallada ay ku soo tuurayaan ama ay ku gafayaan inaanay u cudurdaarin oo odhan waxba maaha oo reer Puntland wayna jecel yihiinoo war waxaa jacayl iyo nacayb iyo shacab meel iska yaalla horta ha ku mashquulina shacab, idinkuwa oo shacab oo kalaatiin. Laakiin nimanka siyaasadda halka ay idinka taagan yihiin iyo waxgaradkooda iyo taajiriintooda iyo waxoodoo dhami fikirkaas ayay qabaan. Micnaheedu waxa weeyaan waa sida saaguba marka uu khaldamo Faysal Cali Waraabe iyo Buur Madow iyo kayru ay dadka ku aflagaadoona, qaar baa waxay yidhaahdaan Allah Faysal Cali Waraabe waa nin miskiino, waa nin waalano, oday maxba maaha, waxba lama soo qaadan, lama soo hadal qaadeen. Markuu hadalka odhanayana way ku raaxaystaanoo waxay ku leeyihiin maanta ninkii Faysal nimankii buu dhulka la galay oo sidaasuu ku yidhi. Oo marka aad joojisid hore ahayd waa aflagaada dee, taas miyaanay khalad ahayn? Maya, may naga daadee Faysal weyn waxba lagama soo qaado, waayo wixii baad ku qabatay. Laakiin haddaan ku qaban lahayn way kula wadi lahaayeen. Marka nimanka Dhulbahante ee iyaguna odhanaya nimankaa siyaasiyiinta waxba maaha, Puntland ee shacabkaana jecel, waa exactly ka Hargeysa joogo kolba la mid yihiin iyaguna. Waayo xanuun kalaa jira, xanuun kalaa ma jira oo wuxuu eegayaa hadduu is yidhaahdo iska celi, hadduu is yidhaahdo wuxuu eegayaa dagaaladii Muuse Biixi iyo dhibaatooyinkii lasoo maray ayuu leeyahay nimankan haddaad wax ku tiraahdo waxa la odhan doono waa kuwa raggii wada dhashay baa ismaagaya, marka waxba maahe. Labadii furumood buu arkaya, furuntaasi ayuu markaa iska demdemasay, waxba maaha kuwa dadku waa dad fiican oo wadadan wada dhalanaya, yani tan kalena waa ishaan ku eegaya weeyaan. Waa sida kuwa Isaaqu ay u yidhaahdaan marka la yidhaahdo Isaaqa aynu xisaabtama inaga daaya dhexdeena weeyaane, cadow baynu leenahay, cadowgu waa ayo waayahay inaad cadowga ii sheeg. Cadowgu muxuu noqonayaa? Soomaali buu noqonayaa. Soomaali maxaan ku cadow ku noqdeen? Go'itaankeygii bay diideen. Hadda inaadan u fiirso mar walbana wax walbana sabab bay leeyahay. Calaa kulli xaal arrinkaasna waa kaa. Haddii aan u soo noqdo gabadhii iyo dukaankii Diiriya, horta wuxuu inoo waxaynu halkan kaa yar xasuusinayaa markuu lahaa caaqilbaa ama suldaanbaa stationka kugu xidhanaya. Maxaynu haynaa maanta? Nin store Diiriya la yidhaahdo ama nimanka dukaamada haysta ama nimanka ganacsatada haysta inay iyaguna ku xidhanayaan. Marka askartii Somaliland inay noqotay, weligoodna way ahaayeen mijinjaada kii kolba ku fadlan ku shubo. Marka gabadhaasi intay Maraykan ka timid baa aqaani Canada iyo Maraykan xagga ka timid ee usoo dalxiis tagtay, ee weliba waxaan filayaa markay timi Jigjiga Yar bay ahayd inay eriyadaasi ay wada degan yihiin. Waayo ninka mar waxay lahayd inadeerkaa weeyaan, ayaa nin inadeerkaybaa sidaa ii gelaya. Marka adigu markaad isku soo duubtid waa dad isku communitya. Waxaa ka dhacdayna horta waxaan dhacay gebigooduba dalka waxa yaala ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, intooda badan 70% way dhacaan. Weliba waxa ku darso huteelada waaweyn cuntada ay hayaanna waa cunto ay 3 cisho kariyeen Oo freezerka la geliyey, oo hilib freezerka la geliyey, oo xataa hygieneka iyo temperatureka dhib ma laha. Innaguba cuntooyinkan aan cunno talaagadaha laga keenaa, talaagadaha laga soo qaadaa, laakiin temperaturekooda ayaa la eegaayo, waa wax dee la hubo. Oo haddii even aan ku xanuusto oo dhakhtarka lagu geeyo, la garto inaan salmonella igu dhacdo, digaaggii aan cunay, dee digaaggii meeshii aan ka keenay ayaa la garanaya. Ya digaaggaasoo halkaasoo xalaal oo halkaa lagu iibiyo, meeshii store registraysan weeyaan oo waa la soo baaraya. Laakiin inaga taa ma lihin. Waa adiga arkaya marka aad runta u sheegtid ee gabadha u timid in jeelba iyadii la geliyey, iyadii oo dhibaataysan oo soo fasax tagtay, waa waraabihii soo kudmir tegay ee isagii la guday. Marka horta halkaa waxaa ku cad, inkastoo booliisku imika yidhaahdeen waxaanu eegaynaa dacwadeedii. Dacwadeedii maxay ka eegeen? Already damage done, dhibaatadii way dhacday. Ayagaan ka mid ahaa markii gabadha videoga laga duubayay, way joogeen, hareerahay ka fadhi ka taagnaayeen. Marka waxaan iminka ay ka raadinayaan booliisku leeyiin dacwad baana soo gaadhay ee baraha bulshada ay ka maqleen, waxa weeye waa too late weeyaan. Horena waxaynu Sudaanow aynu ka wada hadalnay, qof kasta oo Soomaaliyeed dacwadiisa waxa uu gaadhsiiyaa baraha bulshada ayaa u ah maxkamad cadaaladda ah. Ma cadaalad baad ka raadinaysa? May. Ood ka helaysa? Maya, kama helaysa. Waxa weeyaan daduun ha ku maqleen oo ha la yidhaahdo wixii kugu dhacay, dadna way kuu garaabi, dadna way kugu wiirsan oo dhibta kugu dhacday waxay odhan doonaan horta Suldaan Dubayuu ahaa, qabiilkiisii ahaa, waa nin Habar Jecla ahaa, Maxamed Abakor ahaa, bagaxa ku dhacdo ay kibreen. Adeeg markaas isagoo halkaas qabiilku kugu xidhaya. Qaarna waxay odhanayaan arrinkaas waxay ka dhigayaan mid adiga oo kale qofkii ku dhacay way ka xumaanayaan. Marka waxaad adigu helaysaa relief baad dareemaysaa dacwadaadii, laakiin waad og tahay inaanan cadaalad aadan helin. Mararka qaarkoodna cadaalad waa xag Ilaahay bay ka timaadaa oo dad baa kuu kaca. Marka halkan waxaad aragtaa ummaddu haddii ay baraha bulshada ay cadaalad ka raadiso, ummaddaasi, waddankaasi ama meeshaasi ma laha wax la yidhaahdo dowladnimo, nidaam, wax meel dee loo ashtakooto ma laha. Marka ummaddan Soomaaliyeed, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqdeen, cid kasta oo Soomaaliyeed dacwadooda waxay u gudbiyaan tii Alle marka laga yimaado baraha bulshada. Bal inuun ciduun ha kula oogto haddii inaadan u fiirso, halkaas waxay ku caddaynaysaa ceello uma maqno, cidna uma maqna, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, waxay doonaanba ha isku magacaabeen. Marka taasina waa taa. Arrinka yaree Burcana, runtii Burco waxaan anigu leeyahay mar walbana ay dib uga dhacday. Waxaad markaad eegtid magaalo in badan soo jirtay oo magac leh oo dad badan soo korisay oo dad badan ka soo baxeen oo taariikho badan leh. Horta Burco gebigeedaba baalashii baa laga qaaday. Markii laga qaado, waxa laga qaadana meel haddii dakhligii iyo dhaqaalihii ka soo gelayey laga qaado, waxa weeyaan ilbaxnimadii baa ka guuraysa, nidaamkii baa ka guuraya, aqoontii baa guuraysa. Marka dhibaatada haysata maalintii Cigaal ka qaaday ee dakhliga ka qaaday miyow waa laf ruuxii aad ka nuugtay. Marka magacun bay Burco ka tahay, meesha waxba ma yaalaan. Adina aad u fiirso, waayo dadkii ilbaxa ahaa ama dadkii wax samayn lahaa ama dadkii originally Burco ahaa ee dalka kusoo noqon lahaa ee waddan kusoo noqon lahaa abateeda ay ugu soo noqdaan ma jirto. Waa meeshii dakhligiiba waa laga xidhay. Dowladahan jirana waxa weeyaan markaan hadalka kuus dad badan baynu waxaan ka sugayseen isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa ayaad in badan halkan aad ka hadlayseen. Dadkuna sidaasay u kaambigareynayeen, Cirana siyaa loo waday sidaasay ahayd. Laakiin waxaan kusoo xidhayaa, waxaan micnaheedu ahaydun adiga oo iskuul haysta inaad arday wax u dhigtid, buugagii iyo Cilmigii aad u dhigaysayna waa buugtiina way yaalaan. Waxa ay mushkiladdu waxaad leedahay ardaydana aad wax u dhigaysaa wixii loo soo dhigay si khaldan baa wax loogu dhigay. Haddii inaad u fiirso, ma aha markaa mushkiladdu waxbaa loo dhigay ama waxbaa ardayda si khaldan wax u fahantay. Waa systemka ardayda wax loogu dhigayo, waa mahrajkan aqoonta la siinayo ayaa wax ka khaldan yihin. Marka haddaad macalinka bedeshid oo macalin Cabdulaahi keentid oo macalin Cunaayo keentid oo macalin maxaa la yidhaahdaa Suldaan keentid oo macalin Karkariye keentid, wax qiimo badan ma samaynayso. Waayo mid macalin kasta oo aad keentaa manhajka meesha yaalla, buugga miiska ii yaalla ayuunbaan ardayda u akhriyaya. Ardaygii aad ka kii unbaan kuu soo saaraya aad ka qaybis until aad manhajka aad bedeshid oo marka aad waxbarashadana aad bedeshid, ardaydii dee waxbarasho cusub baa ku shubaya, fikrad cusub baa ku shubaya. Taa micnaheedu waxa weeyaan, war Somaliland ilaa systemkan wax laga bedelo, besa maanta ama Cira ha yimaado ama Muuse ha tago ama Jaamac ha yimaado ama Xirsi ha yimaado, systemku waa systemkii, wax iska bedelayaana ma jirto. Qabyaaladii iyo riwaayadii iyo ciinkina waa intaa. Waxa aan kale ku soo xidhayaa hadal odayga abtiga iga sii horeeye uu yidhi: "Isaaqow, maxaad nimankiina caqliga aan tashato oo maxaad waxaan qarankale maad intaad isku timaadaan aan shirtaan." Haddii aan kelmadda aanu nahno waanu shirayna, Isaaq baa shiraya, shaydaala naaray bay noqonaynaa, waa lagu kala yaacaya. Ta la ilaalinayaaba waa taa. Haddii la yidhaahdo aynu shirno, oo maxaynu ka shirayna? Ma qarankii? Ma 33 sannadood sanankii aan caabudaya baad leedahay maanta caabudina waa wuxuu ahaa sanan? Laa laa laa, ma dhacays ilaa ama seef lagaga qaado ama masiibo kale cirkayga timaado mooyaane. Anuu sanamkaygana anigaa samaystay, anaa dacaweynaya. Hadduu doono yaanu ii hadlin, anigu waxba igama gelin. Wixii go'ayaa ha go'o, wixii cadhoonaya ha cadhoona, anigu kaygana anaa kay. Ma cid bay dhaanta? May, cidba kuima dhaanto. Bal hareeraha eeg, bal Muqdisho eeg, bal Garoowe eeg, bal dhinac walba eeg. War anaabaa loogu kii qaatay. Marka kelmadda la yidhaahdo Isaaqow shira, micnaheedu waxa weeyaan tooba, yani dee waa diinta ka baxa. Waa weeyaan shirkaas waa dhammaaday, waa mar baynu shirnay, qaran baynu dhisnay, qarankuna loo baqi maayo. 36 sannadood baynu taaganahay, cidina dhaantana ma laha, cid inaga hooseysana ma laha, cid inaga saraysana ma laha. Sidaasaynu ahaanayn. Marka Soomaali realityga anigu marka personally iska hadlayo, ama Kismaayo ha jooga ama Muqdisho ha jooga ama Puntland ha jooga ama Hargeysa ha jooge, kulligood inay wada khaldanahay waan arkaa, inaan dhagax tuujinayna waan arkaa, laakiin midun bay iga ammaan helayaan. Waxa weeyaan dadka idinkaa choice garaysan maaha, qaata wata, laakiin mid kale mid uun baanan weligay samayn, uma naxo. Kase Hargeysa joogaa dee masiibay ku dhacdo kama naxo, ka Puntland ka kama naxo, ka Muqdisho kama naxo. Waayo wixii laga wada nixi lahaa ee la wada lahaa ee laisku gurman lahaa ee qarannimada iyo sharafta iyo dabadda iyo yacni sharaftii ummadda la hagaaji lahaaba kamay nixino, waa kuwa isqeybqeybiyey. Marka aniguba kalab xun baan ku ahay qurbaha, kudaaf baan qurbaha ku ahay, Soomaali baktiyaan ku ahay, tuug iyo rabash baan ku ahay. Aniguba intaasoo waxbaa igu dhaco qurbaha aan jooga. Adeeg marka waay waxa igu kalifayna waa ayaga marka isqeybqeybiyeen. Marka waashu anigu aanu naxaya, anigu mastubir baan ahay. Marka inaad anugu hadafkaygu waa kaa, waayo anigu sharaftaydii guud ahaaneed iyo soomaalinimadeedii iyo qarannimadeedii iyo wanaageygii een adduunka ku mari lahaa iyo baasaboorradeydii iyo sharaftii de adduunku sharafahaasaa lagu nool yahay. Ya marka ninkan waa nin Soomaaliyeed lagu leeyahay ilaa iyo madaxdii adduunka ina caayayso. De ilaadeer aniga waxa ii ma hadal baan sidaan u odhan karaa ninka Hargeysa joogay iyo ka Kismaayo joogay iyo ka Puntland joogay iyo waraba ay joogaanba ka Mulka jooga aan u ammaani karaa ama u kala jeclaa karaan? War waa kalaab baan ahda.
Way amba kelib kale halkan lagu tilmaamaayo oo dhintay oo dalkiisa baabiyey oo caynkaas oo waxaasoo dhanna waa raggaas ayaga isqaybqaybiya. 35 sannadood baa sheegaysa, 1000 sannadood haddii halkaa abadiin ku jirtaan, I don't care baa dhahda ku jira halkiina. Marka waxa weeyaan qalbiga halkaas aniga iga taagan yahay. Marka waxaba Soomaali ayagaa jeclaaday noloshan kalaabnimada ee xumaatada ee nolosha inaynu ku noolaano. The only waynu ku sheekaysanana, shaahaynu ku cabina. The only saas xalka keliya waxa weeyaan war nimankii dhagaxlayaasha inooga warrama. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Adeerow, waxaad ka warantaa mujrim iyo koran dee maad geline.
Allah allah, dee horta shalay tole waan daawanayay ninkii la yidhaahdo Samaale Wal, si fiican buu iskaga jaray runtii. Maxamed Kaahina runtii wuu iskaga doorkan wuu iska celiyey, laakiin iyo mid baa jirta. Anigu waxaan odhan lahaa niyo ninka meesha ha laga saaro, waanu iska saaraya. Korankuna niyo waxa weeyaan nooca la dharbaaxa weeyaan, nooca la sasabaa ma jirto. Sideedaba bini'aadanka qaar baa ragga qaar baa ilaa indhaha loo soo guduudiyo oo loo soo kaco oo aad gacanta usoo duubatid, markaa ku odhay allayna adeer waa raali ah oo miyaad xanaaqday? Dee waan iska kaftamaye. Ragiina markaad isfahantana is eegtaan bay isgaranayaan. Koranku waa raggan gacanta loo qaado. Waxaan kuugu caddaynayaa ninkii Cigaal ahaa, laa yarxamu, dee meel buu iskaga xidhay. Riyaala meel bay iskaga xidheen. Guriga kamuu soo bixi jirin. Silaaya meel buu iskaga xidhay markuu shaariga waxa guri. Waxa weeye ninkani hadal wuu dhameeyey. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Kaahin wuxuu yidhi koranka weligii kama filin buu yidhi, kamana filayn inuu garabkayga istaago, laakiin kamaan filayn buu yidhi inuu horka isagu soo horgalo, laakiin waxaan islahaa ninkaasi weligaa adiga kuma taageerayo. Micnaheedu waxa weeyaan qof aad og tahay inuu qof dhintay yahay oo aad meel la kaa tegayn oo aad tiraahdo war anigu qofkan inuu wax tarana ma rabo, inuu cid kale wax tarana ma rabo, waxaan wax u baraya oon jaamacadaha uga bixinaya, oon iskuulka uga bixinaya, bal naftiisa uun inuu wax taro oo meel biyo kaga cabo. Adeeg yacni waa qof aad ka quusatay oo dadkaagiiya. Marka uu leeyahay Maxamed Kaahin ninkan anigu kama filayo inuu sidii anigu aan u kaambigaranayo inuu ii kaambigareeyo, yacni wuu ogaa inuu wuu ka quustay eenaka, wuu ka tegi waayey. Wuxuu eegay uu saaxiibtinimo. Raggan biniaadankana qaarkood saaxiibtinimada way kula baaba'een ilaa adigu meel xun aad degtid. Qaarkoodna markay waxa weeyaan saxan saxan ku gud, markay arkaan inaad misuse tahay bay kole waryaale maxaadna moodaa anaga war shagof odhanaya. Laakiin marka Maxamed Kaahin taamuu noqon. Laakiin horena waynu sheegnay Maxamed Kaahin 10-kaa sannadood ee uu haysto kaarka, 5-taa sannadood intay doorashu dhacayso waa inuu ku dheganaada. Only xalka keliyana waxaan isleeyahay markani waa markii Muuse laga saari lahaa, siduu ragga horeba uga saari jiray Jaamac Shabeel iyo uga saari jiray xusbiga kan, isaga markiisa in laga saaraa fiican. Waxa weeyaan waayo waa no use weeyaan. Reerkiisana xataa naf uma hayo, walaa Sacad Muuse naf u hayn, walaa cid kale reer Samatar baanu naf u hayn. Ninkan waa waslad xun oo in laga saaro waktigiisii bay gaadhibaan ugu isleeyahay aragtidayda.
Sax adeer, sax.
Intaasaan kusoo xidhaya, bal dadka kalena waynu daynaynaa.
Waaye, jazaak Allah khayr. Waa hagaag. Waxaan inoo saarayaa miskiinadii raash dee caanaha dhacay superstoreku ka iibiyey ee malaha oo la wareysanayo. Bal hadda eega waxa laysku samaynayaan idiin sheegaya.
Halkaad ka timid?
Maraykan.
Maraykan baad ka timid.
Haa.
Maxay tahay dhibaato kugu dhacday?
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii
Maxaad ku ogaatay inay caano expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo'ay bay ahaayeenba oo qurmay. Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Marka caanihii soo iibsataad guriga timid aragtay caanuhu inay xumaadeen?
Haa, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba.
Waayahay.
Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena, aan arkayna waan ku naxay.
Ina celi baan kudhi aan u geyno.
Waaye.
Marka halka mid ee aan anugu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caani aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday.
Haye.
Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa, waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan, waayo dee hooyanimadu inay caruurta kuwayga oo kaliya dareenta maaha, waa inay kuwa kalena dareentaa. Aniga xumaan iyo colaadaan u qaba iyo isagoo wax gaaro naga dhexeeyey ma jirin, because maba yaqaaniba.
Markii aad muranteen, caani aad u sheegteen siday yihiin aad tusteen, maxaa xigay?
Aakhiritaankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkaysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyey wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiilgariyo?
Waa odaygayga.
Waayahay.
Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anigu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen. Halkaan ka sugaynay maadaama ay qalad arkeen inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan walaal waan bedelaynaa, waxana waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino, macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaa yihiin, macnihiis maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhoto qoraalka.
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydiin soo bedelay marka?
Haa.
Kuwii cusbaa see haaniyo?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka markasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo'ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore gogo'ay dheydkooda ma eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay.
Siduu Dheydkooda marka ma dheyd horu ahaa mise
Way dhaceen kuwaasi. Dhayd horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa dhaydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan booskareeyey. Bartaasaan ku daayey muddo 4 cisho kabacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee isagaa soo dhigeen?
Weli maan fahmin qisadaas, ma fahmi karo.
Maxaa lagu yidhi?
Waxa laygu yidhi boorsadii baan kuu haynaa, dhaweeyaan aho boorsaad nagaga tagtay. Aniguna boorsadii baan raadsanayay. Dhowr jeer buu ila ballamay, boorsadii baan ka doontay. Boorsadii markaan ka doontayna xadhig baa ii xigay. Xadhigga ii xigay waxa weeyaan
Boorsaa hore kaaga luntay.
Basa loo wanjalay inanta. Bal Hargeysa waxay ku shaqa eeg, waa dhaqanka Hargeysa wey, waa Hargeysa. Waxan dhaqan male, dadnimo male, diin male. Jaamac Muuse Jaamac baa walaaqay. Waxaasaa haddaba sheeganaya reer caano dhacay iyo buskud dhacay iyo bariis dhacay iyo baasto dhacay baa inta laga waraabiyey yaa maskaxdoodii cagahay kaga jirtaaba, waa forortaa. Dadkan aanu la hadlaynaaba maxaan mujrim maxaa helay baan ila waxay isuga dhirg maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, waa kan soo rogan le finish. Markaa waxaanu leenahay horta waxa socdaa waa taa. Ninkii Cirana dadkan la hadal baa laga kari laayo. Waxaanaad waddo sheeg, war waxaanaad waddo sheeg, yaa laga kari laayay. Waxaan aan ka digayaa waxaan la wado Toljeclana magaciisa uu maa Axmed Sheekh Isxaaqahe, waa niman Sacad Muuse wey. Run baan idiin sheegaya. Nimanka wadwadeen waxaan leeyahay niman Axmed Sheekh Isxaaq u dhibaato iyo waxba toona maydaan idinka iyo Ayuub iyo maydaan lahayn. Ha isku dirina dadkiina aa wada degtaan, yaan laydin fidmo Habar Jeclo bari ka soo riixday, yaan le madaxa laydin gelin. Bal ninka doonaya inuu wax idiin sheego, bal Ceel Afweyn eeg, bal eedadii eeg. Ninka eedadii ka xishoon waayey ee dhagadeeyey, Ilaahay baan idinku dhaariya mid ka xishoonaya. Asaan idinkala hadlaynaa maalin walba, qodobadaasaanu idiin sheegnaa iyo qaar kale oo badan. Weli waa ligantiin. Saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliya, intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sanageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.